Maayarka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay hay-adda RDA daamaro badan 300 oo foosto, kaasi oo loogu talagalay jidka haatan laga hirgelinayo gudaha magaalada Balligubadle. Maayarka ayaa sheegay in tallaabadani ay ka qayb tahay dadaalada uu ku doonayo kor u qaadista bilicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Balligubadle, islamarkaasina ay ka turjumayso himilada ku aadan horumarka waara oo gaadha bulshada degmada. Dhankooda, injineerada ka tirsan hay-adda wadooyinka RDA iyo musharax xildhibaan Cabdicasiis Xasan Kaahin ayaa si weyn u soo dhoweeyay mashruucan, iyagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah horumarka iyo isku xidhka wadooyinka degmada Balligubadle, islamarkaasina dhiirigelinaya mashaariico horumarineed oo dheeraad ah. Waxa uu sheegay maayarku inuu horumarkan uu ka socdo Balligubadle uu tusaale u yahay maamulka hufan iyo iskaashi miradhal ah oo u dhexeeya maamulka degmada iyo hay-adaha horumarinta wadooyinka. Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.